Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xalay waxa uu magacaabay laba wasiir oo kala duwan. Bal waxaynu eegi doonaa oon dul istaagi doonaa Jamaal Maxamed Xasan ama ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo horey usoo noqday wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena soo noqday ambasador ee wadankan Kenya u fadhiyey dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya aan idhaahdee, ayaa waxaa ka mida wasiirada la magacaabay. Jamaal waxa uu dhowaan ka tartamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna u tartamay xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa magacaabista Master Jamaal ama ambasador Jamaal waxa ay ka dhigan tahay. Saaxiibkay Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Dowladdii waqtigeeda sii dhammaanayso, Jamaal oo aynu ognahay inuu nin miisaan culus yahay, ma ku habboonayd in xilligan la magacaabo? Soo dhawow.
Filan dhamaado tiir u goostay miya?
Ya.
Filan dhamaado tiir u goostay.
Soo dhawow, maxay kula muuqataa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wasiirada la magacaabayna si gaar ahaan u salaamayaa, gaar ahaan Jamaal Maxamed Xasan. Horta marka la fiiriyo dee xilliga hadda lagu jiro oo wax badan dee ay gabaabsi yihiin, xilalkan la magacaabay ma aha kuwo iska yimid in la magacaabay, mana aha in wasiiradii horey u joogay meesha yacni waxqabad xumo ama dhaliilo ay lahaayeen oo waajibkoodii intay kasoo bixi waayeen laga tallaabo qaaday ma aha. Wasiirkii hore ee warshadaha iyo ganacsiga ee hadda lagu bedelay booskiisa Jamaal, ninka wuxuu ahaa ugu anteena dheer maalmihii dhoweyto.
Wuxuu ahaa raggii xaafadaha dhex orday.
Raggii xaafadaha dhex ordahayay buu ahaa. J maxaan ku ahaa, JSB, RBB waxaasta ku hayay xisbiyada magaca raadinayay buu ahaa.
Codadka raadinay.
Codadka raadinayay buu ahaa. Soomada fahmi sababta marka xilka looga qaaday wasiirkaas oo weliba haahe, weliba wasiirku ahaa wasiir howlkar ah oo shaqadiisa yacni ku ad adag oo ku firfircoon oo nin yacni la jaan qaadi kara Xasan Sheekh ahaa oo maxaan ku cadkiisa qaata lagu sheegay, in xilka laga qaado yacni ma aha wax iska caadiya ama wax iska yimid ma aha.
ahaa howlgal ku maqan baa laga
Waa soo dhaweynayaa ninkaa xilka loo magacaabay, waana rajeynayaa inuu xilkaas yacni qaban doono insha Allahu tacaala.
Goormuu qaban?
Oo uu maxaan ku aqbali doono. Muhiimaddu marka waxay tahay, xaggee loo socdaa? Maxaa xilligan keenay? Ujeedada iyo danta laga leeyahayse maxay tahay?
Noo sheeg.
Muhiimaddu waa intaa wey. Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii waa gabaabsi, 4 bilood baa hadhay. Culays badan baa jira. Waxaa jira howlo si dadban iyo si toosaba u socda oo liddi ku ah isaga.
Isaga Xasana?
Haa, waxaynu ognahay qolyihii magacyada la baxay, kuwii Xamar joogay iyo kuwii Kismaayo iyo Garowe joogay, inay iyaguna wax wadwadaan. Qoladii Soomaaliya xukumaysay ee biilka ka bixinaysay iyaguna waxaa weeye indhahay ka dhowrayaan.
Beeshii Xalanay.
Haa, oo si fiican bay wax ula socdaan, haddana hawshooday wataan. Culaysyadan iyo waxaan hadda yacni banaanka laga sheeg sheegayo goordhow waa waxay ku dhaadhici doonaan Villa Soomaaliya, yaa la iskula dhaadhici doonaa. Xasan marka back up wax la yidhaahdo ama plan P ayaa u diyaarsan oo qorshe yuu leeyahay.
B.
Qorshahani waa yacni inuu hadhow markii laisu soo kooriyo oo mucaaradkii oo ugu yaraan laba dhinac ah ama hal dhinac ah oo meel isugu wadatay ay soo baxaan, qaabkii uu ku wajahi lahaa. Waxaa jira rag hoteelada Muqdisho hadda jiifa oo doonaya ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare.
Inay ra'iisul wasaare noqdaan.
Goorma?
Dee marka xaaladdu adkaato ee ay biyo keento ee maxaan ku idhahdaa to qaaba qowsan ay hawshu noqoto, waxaa bilaabanaya dagaal iyo xarbi siyaasiya oo dhan waliba uu doonaya dhinaca kale inuu kaga takhaluso. Xasan Sheekh wuxuu og yahay inaanu talada dalka Soomaaliya waxba ka goyneynin, haba yaraate waxba inaanu ka goyneynin. Haa, marka laysu yimaado, marka muddaxileedkiisu dhammaado ee la yidhaahdo ha la tartamo doorasho iyo waxaa ha la aado, Xasan Sheekh waxaa weeye waagii horena macna kama lahayn, haddana iska badaa warkeeda oo dal iyo dad dhan ayaa kuwoodii dhintay iyo kuwoodii noolaaba uu maxaan ku idhahdaa to Ugu tegey qaarna aakharo, qaarna adduunkii kaga dhawaajiyey. Ninkii ugu horreeyey xabaalaha qixiyey buu ahaa Soomaali ah taariikhda.
Hay, inna lillahi wa inna ilaihi.
Soomaadan garan. Qofka marka dembiyada noocaasa galay ee heerkaa gaadhsiisan inaanu agta Soomaali ka lahayn macno wuu og yahay. Soomaali agteeda wax macno iyo sharaf iyo qiimaha uusan ka lahayn wuu og yahay.
War qaar baa
Xataa guryaha uu ka soo baxay dal xoreeye.
Qaar baa haa
Dal xoreeye, ha. Marka waxaas waxaa la yidhaahdaa sheeka dhallaan baa la yidhaahdaa, sheeka dhallaan baa la yidhaahdaa. Oo ilma yar ee TikToka, maxaan ku idhahdaa, isla hadda ciyaal TikToker buu isu bedelay, TikTok buu leeyahay, soo ma ogid?
Ma madaxweynaha TikTok?
Follow madaxweynaha follow sii, wax waalan baa tahay.
Adu meeqaa follow baad haystaa?
Ma isaga ka hadlayaa. Madaxweynaha waa inaad follow siisaa. Anuguna waa siiyey.
Ma siisa adigu?
Waa siiyey, haa. Follow waa siiyey. Halkaas ku xamaalanaya. Maxaan ku idhahdaa, maxay wixii kuwii maxay dhihi jireen, bahalkii wixii laysu diri jiray muxuu ahaa?
Libaaxyadii.
Haa.
Hal libaax baa lagu qoray.
Libaaxa Soo tuur, ruwaaga soo tuur, way walba maxaan ku idhahdaa, dhaqsana waa layna maaragtay ina dhaafiyada.
Ukaadi, ka soo hadhay.
Halkaas ma shaqadiisa rasmiga uu taa weeye hadda uu hayo. Somaada fahmi. Marka markii hawshu ay yacni jima keento ee laysu yimaado ee ay qarqara ahaahe ay qarqarada timaado, cid lagu baxsadaa la rabaa. Xasan yuu ii kaadiyo.
Waxaad ujeedaa marka?
Xasan ciduu ku baxsaduu rabaa.
Oo ku gorgortamo.
Haa, kow waa in Xamse la cuno horta.
Marka maxafiiska wasaaraha lagu gorgortamaya?
Ha, maxaa dhacay? Wax lagu gorgortamaa la rabaa. Markii Xamse yacni la gaadho xilligeeda, Xasan Sheekh waa soo kacayaa, dhiil buu raadinayaa, gorgortan buu gelayaa, wuxuu bilaabayaa sidii meeshan uu kusii joogi lahaa. Ile Soomaali madax magac iyo mansab uu la hortago ma laha. Qofkaa wejiga fiiqan wey, ee isagu wejiga iska fiiqay.
Ma Xasan Sheekh Maxamed?
Soo garan, ha, xataa reer aakhiraadkaan aqbalaynin.
Inna lillahi wa aakhirada.
Soomaa garan, waa ninka godadka ugu galay.
Ilaahay ha u naxariistee.
Sooma yaa ugu galay? Haahe haahe, ninkay xabaalaha ka jiifi waayeen soo ma aha?
Ka soo
Fiiri, ninka ay xabaalaha ka jiifi waayeen.
Ilaahay ha u naxariisto dadka.
Dhagabadan iyo ajakis iyo dadkii macnaha lahaa, xildhibaanadii iyo ummadii Soomaaliyeed ee tobannaan sano ka hor dhimatay, ninka xabaalaha uga daba tegay, xabaalaha kasoo bixiyey, soo ma aha? Muwaalanta adin iyo meesha xaggee laysla gaaray, taxadka laysla tegay.
Maxaad ugu eedanaysaa isaga?
Dee waa isaga yaa meesha hayso.
Culima Afrika wato le dhulka dowladda ala u baahan.
Dee culimmadu culamaa usuu bay ahaayeen, soo maaha? Culamaa usuu bay ahaayeen.
Hay hay hay.
Lafahaas lafahaasay qaybta waa sax.
Okay, marka ujeedka meeshaad isaga xidhayso magacaabista Jamaal iyo soo
Markii qaaba qawseenka la gaadho, insha Allahu tacaala bisha Abriil laisla gaadho, ee Ismaaciil Cumar Geelina halkaa doorashada uu isna ka gelayo, isaguna gorgortan buu gelayaa. Qasab ay tahay. Gorgortanka kursiga ra-iisul wasaaraha reer baa iskale, way fahantaan u malaynaya.
Hadba reerka meesha ku fadhiya ma reer kalaa leh?
Ma Daarood baa iskale.
Markii oo hadda Xasan joogo.
Hadda Xasan baa jooga, soo maaha? Daarood baa iskale, soo maaha?
Hay.
Daarood mid waa midka uu ka kiciyey.
Oo Xamza la cuni.
Oo waa Kismaayo, haa. Soomaadan garan? Oo sababta Xamse looga kicinayo, wuxuu keeni waayey maamulkiisii. Maanta waa keligii. Xamse keligii yuu hayaa.
Waa lala joogaa, rag baa la
Yaa Fartaag baa la
Rag badan baa la jooga reer Jubbaland.
Fartaag baa la jooga, soo soo garan? Qof dambe oo reer Jubbaland loo dhiibi mahayo. Axmed Madoobe Yaa meeshii laga urinayaa.
yaa meesha u dhaxlay.
Reer Puntland ayagana loo dhiibi mahayo oo Deni baa laga urin. Soomaadan garan? Halka maamula ee magacaas uu leeyahay waa Waqooyi Bari wey. Waqooyi Bari beelaha ku shirkoobay laba beelood baa ugu tun weyn. Soomaadan fahmi? Midib madaxweynihii bay haysataa, waa Dhulbahante. Warsangeli baa meeshii Yaa jooga.
yaa jooga.
Warsangeli baa ra-iisul wasaaraha qaadanaya. Waa la sii
Ra-iisul wasaaraha oo xilliga kumeel kala guurka.
xilligaas kumeel gaarka Ahaa.
Xilliga kala guurka la
Si maamulkanina una uga fara bixin, looguna yani maxaan ku idhaahdaa to mitido maamulka. Sidoo kalena qof cusub oo Xasanna uusan dhagar ka filaynin, dhagar uusan ka filaynin iyo dhibaato, maamulkii Waqooyi Barina magaciisii wata, Jubbaland iyo Puntlandna tegi kara ugu yaraan oo maxaan ku idhahdaa ayna ka didaynin.
Ayna dadka ka
Qofkaasaa la rabaa.
Puntland laakiin waa ka didaysaa.
Kama didayso oo Xilli doorashaa la joogaa.
Jamaal. Jamaal iyo Deni
Maya, xilli doorasho doorashadii baa la jaangoynaya. Ra-iisul wasaaraha marka la magacaa haahe waan kuu ogahay, aad bay u kala fog yihiin.
Deni iyo Jamaal isku fiicnaan laakiin.
Waxyaabaha lagu xushay bay ka mid tahay. Somaa garan? Sababtoo ah inuuna saameyn ku yeelanin oo uusan hoos ula shirin yaa maaragtay to la diidayaa.
Waayahay.
Laakiin markii arrinta doorashada laga hadlayo, waxa laga hadlayo waa arrin masiiri ee hadda xil lama Hadda xil lama qaybsanayo.
Si fiican baan kuu fahmay, Jaamac. Aan yar qaybsano. Si fiican baan kuu fahmay. Weliba meel dad badan ay garaysan karaan baa iskaga xidhay. Jamaal waxaynu ogeyn in uu xisbigii Nabad iyo Nolol lagu tirinayay oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qayb ka ahaa, weliba ragga ay Farmaajo isugu dhow ahaayeen. Jamaal daacad ma u noqon karaa Xasan?
Jamaal dee inuu Xasan daacad u noqdo lamaba rababa.
Maxaa la rabaa?
Inuu dalka daacad u noqdo.
Fiiri, Waxaad leedahay Xasan wuu u keensanaya.
Sida Xamse oo kale. Inuu sida Xamse oo kale yani
Soo inuu Xasan daacad u noqdo, ra'iisul wasaare la shaqeeyo oo Xasan wixiisa ka shaqeeyana.
Maya, Maya, qof daacad looma noqdo sideedaba.
Fiiri, waxaas waa waxa caadiga ah. Xasan ujeedkiisu muxuu yahay?
Xasan ujeedadiisu hadda waxaa waaye uu leeyahay.
Waxa uu keenaya leedahay uu keenaya maxay tahay?
Wuxuu ka cararayaa kow waa baxsad horta Xasan. Wuxuu ka cararayaa Puntland iyo Jubbaland buu ka baxsan.
Sidii Farmaajo u dooray Rooble u soo helay.
Haa, Waaba ka daran buu ku noqon doonaaye.
Soo inuu ka loo helay.
Fiiri, Jubbaland iyo Puntland buu ka baxsanayaa. Maamulka Waqooyi Bari yuu hadda xambaarsan yahay.
Nafta kula cararaya.
Haa. Waana duruuf. Xasan soonima dhihin isagu duruufaha bedbedela oo maxaan ku anugu nin mowqif iyo mabda le ma ihiyo duruufahan la jaan qaadaa.
Marka Xasan ma waxaad leedahay godkii dil lahaa buu keensanaya?
Xasan waxa weeye duruufta waxay ula gelaysaa Jamaal Maxamed Xasan bay ula gelaysaa. Soomada fahmin? Jamaal Xasan Maxamed Xasan waa nin beesha caalamkana ka gadmi kara, bulshada Soomaaliyeedna ka gadmi kara.
Waa sax.
Qof kasta oo Soomaaliyana yacni maanta magac iyo maamuus uu u hayo, waa nin dhalinyaro ah, da'yara oo maanta yacni wax badan Soomaalinimadana kusoo kordhin kara. Isagu marka jacayl iyo wanaag midna uma uu haye yaa kaa gadmi kara, asagana aada xodxodan kartaa buu isleeyahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ku noqon doono, maxaan ku idhahdaa, Rooble oo kale uu masiibo xambaarsado.
Sidii Rooble Farmaajo ku noqdo.
Haa, inuu daaqada kala dego, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha shaqadiisu waxay noqonaysaa inta doorasho, yani inuu doorashada qabto, waa xilgaarsiin ba la yihahdaa.
Had ninka Xamse Durba xalka ba ka qaatay.
Xamse hadda, Xamse waa Xasan, cid aaminaysa ma jirto. Xamse Xasan buu la dhimanayaa.
Dee isku mar bay tagayaan.
Dee haa, maya. Hadda naftaa kala maya, Hadda naftaa kala reebaysa.
Adu Jamaal adu Jamaal dhexda uga soo tuuray.
Qof la aamini karaa la rabaa. Xamsena cid aaminaysa male.
Dee Xasan baa aaminaya. Haddaadan adu aaminayn.
Xalay meel uu ka khudbeynayay wuxuu yidhi ardayda imtixaanka shahaadigaa gashay waa baaseen buu yidhi. Kuwii laysiyiinta ahaa ka baqaa waa dhaceen buu yidhi. Miyaad garanaysaa hadalka ula jeedo? Yacni imtixaankii baa la wada galay, annaga imtixaankii baan hadda gallay buu yidhi oo guul baan rajaynaynaa, waa baasaynaa. Soomaadan garan? Kuwii kale ee ka hadhay waa Shariifka iyo wuxuu u durxulayaa Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa kooxdaas u durxulayaa moogta laysiin bay ahaayeenoo waa dhaceen buu yidhi, waa dhacayaan buu yidhi, inay dhacayaan iyaguna waa is og yihiin, annaguna waa ognahay. Yacni isagaa Xasan ka horeeya oo waxaan Xasan ku dhicin buu isagu meesha la soo istaagaa. Soomaadan garan?
Marka
Marka cid aaminaysa doorasho Xasan iyo Xamse ay wada joogaan, cid yacni ku aaminaysa ma hadda waxaan hadda ay walaaqanayaan ma la iskala walaaqda haddii maxaan ku idhahdaa Xamse la aaminayo.
Marka ma doorasho Marka ma doorasho uu Jamaal ka shaqeynayo Xasanna daba taagan yahay la aqbali marka?
Doorasho qof dhexdhexaada Soomaaliya la fahmi karo, la aamini karo, De maya, fiican yaa ka raba, duruuf weeye, waxaan waa qasabe.
Marka Xasan hadduu sidaa sameeyo waa fiican yahay sooma marka?
Meeshan eeg, waxaan hadda gebgebtan iyo indha cadayskan iyo maxaan ku idhahdaa dharaabuqan aad arkayso ee kolba canug xun oo tabcaana inta laisla soo sawira laleeyahay doorashada maxaad dhahdeen laleeyahay, waxaasi ma shaqaynayaan. Xaqiiqdaa la isugu imaanaya, kalarkaa la isku dhigaya. Xasan xoogaa maleeshiya beeleed buu aruursaday, magacyuu ula baxay, taliyayaal maxaan ku idhahdaa wada xaafadda adeer uu u wada yahay oo taliya Ceel Dheer taliya Ceel Dheer iyo taliya maxaan ku idhahdaa mise Gawaa iyo taliya maxaan ku idhahdaa Ha, taliya Haade mid yaroo hadda laga keenay baa loo dhiibo, taliya mise Gawaa baa la yidhahdaa.
Hadda marka Taliya Masagawaa la yidhaha jira. Masagawaa waa deegaan dee.
Haramacad sooma haysto taliya Ceel Dheer? Cabdixakiin Ceel Dheer sooma haysto?
Waa maqlay.
Kana Maxamed mise Gawaa baa jooga. Maxaan ku seven seven waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, Maslax Galhareeri baa jooga.
Galhareeri.
Ceel Dheer buu ahaa. Ma waa dadka u yaqaanaa, waa waxa loo yaqaano wey.
Maleeshiyadaasu yaa marka xoogaa yar maaragtay indhihiisa hortiisa markay ka muuqatay waxaa usoo baxday inuu yahay daaxuurka
Hadda marka ninka Jamaal ama waxaad leedahay waxaan wasiirkan waa lagu soo xerogelinayaa.
Waa lagula sii dhilgaraynayaa.
Waa lagula sii qabadsiinaya.
Ha, waa lagula sii qabadsiinayaa. Ma aha inuu Xamse keenay, Xasan baa keenay.
Haye.
Ballanqaadkii doorashadii Waqooyi Bari yayna kasoo bilaabatay. Waxaan wax soo socday Yay kasoo bilaabatay, haa.
Macnaha firdhiyo ka hadhi bay kasoo bilaabatay.
Horeyna yani xoogaa dee waa Xamse way isku dhow yihiin ninka la yidhaahdo Jamaal, haa.
Jamaal. Xamse iyo Jamaal baa isu dhow.
Way isku dhow yihiin.
Ko.
Soomada garan.
Haye.
Wasiirka hadda la eriyey ee maxaan ku ahaa meesha joogayna dee wuxuu ka mid ahaa indhaha ninka la yidhaahdo
Xamse.
Xamse yuu ka mid ahaa.
Haye.
Oo labadooduba yani Maya, indhaha Xamsu ka mid ahaa.
Indhaha Xamse mase kuwa Xasan? Haye.
Soomaadan fahmin.
Indhaha siyaasadeed Xamse ka mid ahaa.
Haa, dadka uu Xamse ku kalsoon yahay Yuu ka mid ahaa.
Yuu ahaa.
Marka in kan meesha laga saaro kuma ayna imaanin rabitaanka Xamse, kuma ayna imaanine, rabitaanka Xasan Sheekh bay ku timid. Oo ninkani hadda waa nin dee maxaan ku xisbigii ah oo maxaan ku dhahdaa dee la og yahay, oo haddii hadhow la keeno dee annaga Xasan iyo maxaan ku idhahdaa to kan kale maxay noogu kala duwan, Xamsi iyo kan kale maxay noogu kala duwan yihiin baa meesha imaanaysa.
Sax.
Kan oo sumcad ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba yacni ka dhisan Yaa la soo gelinayaa meesha.
Waan ogahay ninkaas. Haye.
Waa lagu qanci karaa, waa nin lagu wada qanci karo.
Haye.
Haddana waxaa la rabaa in Mashiinka hadda saaran ugu yaraan in boola laga bedelo.
In tuuba la dhex gashado. Mashiinka hadda saaran waa maxay? Jamaal inta
Waa mashiin Soomaalinimaa saaran, waa ninkaa Soomaaliga ah.
Yuu ka tirsan yahay xisbigee?
Shaqada Cidnaba kama tirsana.
Laakiin nabadii nolol buu ahaan jiray, sooma?
Wuu ahaan jiray, haa. Taasi way dhimatay, nabadii nolol way dhimatay.
Sootan hadda boorarka samaysatay.
War waxaasi fiiri, waa rafad.
Guri weyn swimming pool bay degtay.
Maya, dee Farmaajaan aragnaa, soo ma aha? Laakiin dee raggii uu ragga ku ahaa Farmaajo way kala qaraab tageen.
Kala yaaceen.
Way kala yaaceen, waliba meelihiisu ka qaraabanayaa, wuxuu isaguna la soo bixi doono dee waynu arkaynaa insha Allahu tacaala.
Ma
Laakiin raggii nabad iyo nolol ahaa ee macnaha lahaa ee maxaan ku idhahdaa mindida daabkeeda hayay, hayjadaha la kala galay, waa la kala qaraabtay.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka
Marka muhiimadda Jamaal loo wado waa halkaas.
Muhiimadda Jamaal loo wado waxaa weeye waxaa lagu dilayaa maamuladan kale iyo maxaan ku idhahdaa to Xamse waa shaksiga lagu gorgortami doono, waa shaksiga lagu gorgortami doono, waa shaksiga hadhow markii laysu yimaado yacni dadka mucaaradka ah ee doodi doona ee talada yacni ligliga qabsan doona markii la horkeena ay ku qanci karayaan wey.
Waxaan ognahay- waxaan ognahay Jaamac waan soo gabagabeeyey. Jaamaca, su-aasha ugu dambeysa, waxaan ognahay Jamaal iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo dee kolkii hore xaggaa kasoo wejin kasoo daa Jamaal uu noqday nin reer Waqooyi Bari ah. Waagii hore reer Puntland bay wada ahayd rabaa. Waxay labada nina ugu kala fog siyaasadda Soomaaliya yay ahaayeen, laakiin Axmed Madoobana isagana meesha hadda Deni uu maro.
Ma
War maya, Deni iyo Axmed Madoobe hadda waa isku gowracan yihiin.
Maya.
Warar labadan waa isku gowracan yihiin.
Maya, fuustoon bay isla riixayaane. Wax kaloo ka dhexeeya male. Axmed Madoobe waa musharax.
Ya.
Axmed Madoobe waa musharax madaxweynaha Soomaaliya wey. Kuu sheegay.
Axmed Maxamed Islaan.
Axmed Maxamed Islaan musharax wey. Hadduu isagu diida xitaa anaa sharaxaya.
Adiga Jaamaca sharaxaya.
Maxaa nin walba han buu leeyahay, nin walba waxan waa rabaa. Nin maanta nin daba taagnin ama nin maxaan ku idhahdaa nin kale u shaqaynaya ama nin saldanad laislama raadiyo bahasha.
War Axmed Jubbaland baa laga furfur lahaa.
Ma xaggaasaan u raraynaa.
Soomaaliya hadduu qabsado.
Soomaaliyaan geynaynaa. Xamar baan geynaynaa. Oo ninka ugu weliba waxaa weeye hadda ugu sumcad roon wey dadka tartami doona. Nin uga dhow ma jiro.
Soo ma?
Ha, sababtoo Xamse waxaan jeedaa Axmed Madoobe tuug ma aha. Lacag ma rabo, isagoo kursiga unbuu rabaa.
Kursigaas.
Kursiga hadduu qabtana waxbuu ka keeni. Oo kaas waa qof yacni dalkan inuu horta wax badan ka bedeli shaki la'aan wey.
Su-aashaydii marka waad iga dhex gashay. Jamaal haddii sidaaba ay dhacdo la keena bisha Abriil, hadduuna Denina ka gadmaynin, Axmedna ka gadmaynin.
Wuu ka gadmayaa.
Waa iyo cid uu ka
Maya, wuu ka gadmayaa. Sababta uga gadmayaan kuu sheegaya. Shalay horta maanta ma aha.
Waa sax.
Taladii baa la isugu imaanaya doorasho nooc eeg. Xasan Sheekh hal qodob wuxuu haystaa, qodobkaasaana wax badan u goynaya, soomada garan. Inta qodobkaasi uu jira ama wax uu u goynayana waxaa weeyaan dee waa lagu khasban yahay waxyaalo badan. Waa qodobka ah madaxweynaha waxaa bedeli kara madaxweyne lasoo doortay.
Waa sax.
Somaada garan isagoo mandatekiisii dhammaaday Yuu sii joogayaa.
yuu sii joogi. Farmaajo bas hal sanad buu joogay.
Haahe, yuu sii joogayaa. Wuxuu xaq u yeelanayaa marka hawlihii dowladda cid yani hogaamaysa In la helo oo la magacaabo.
In la helo. Oo active ah.
Ciddaasi markay noqoto Jamaal Maxamed Xasan markay noqoto, waxaa waaye waa qasab weeyaan, sababtoo ah shaqaa la bilaabaya, wixii hore o dhan waa laga imaanaya.
Waa lagu wada Aad bay macquul u tahay.
Wixii shalay marka laysku haystay hadda ma yaalaan. Hadda waxaa laysla jaangooynayaa doorasho noocee ah ayaa dalkan ka dhici karta. Heshiis siyaasadeed baa la gelaya.
Waa mahadsantahay.
Heshiiska siyaasadeed ra-iisul wasaaraha gelaya oo maamuladu ay ku qasbanaanayaan inay usoo joogsadaan. Puntland buu tegayaa, Waqooyi Bari buu tegayaa, Galmudug buu tegayaa, Hirshabeelluu kusoo noqonayaa, Koonfur Galbeed buu ku noqonayaa, Kismaayuu tegayaa. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayuu la soo shirayaa, aragtida iyo aaraa'doodu ka qaadanayaa. Markuu aragtida iyo aaraa'dooda soo aruuriyo, Villa Soomaaliya la isugu imaanayaa, waa laysla abla ableynayaa.
Ninka wuxuu socdaa armaan ka fashil.
Ii kaadiya, waa laysla abla ableynayaa. Markii laysla abla ableeyo, shir guud baa lagu baaqayaa oo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ah oo mucaaradkii iyo muxaafadkii noocay doonaanba ha noqdaane, qof kasta oo damac iyo maxaa han uu ku jiro uu kaga soo qeybgelayo.
Midha waa u qarin lahayn dee, maadaama wax cusub baa la rabaa.
Haahe, bali kaadiya. Halkaasaa marka Haahe, halkaas yaa marka lagu gaadhayaa go-aanka rasmiga ah ee nooca doorasho ee dalku ay ka dhacayso.
Oo 4 bilood ka hor la sii sheegay.
Shirka ama bil ha loo fadhiyo ama maalin ha lagu gaadho, qoladan mucaaradkuna waxbay soo dhigayaan, kuwan kalena waxbay soo dhigayaan, waa la isla wadayaa. Marka ugu dambaysa go-aamada waxa weeyaan waa la gaadhaya. Marka la gaadhana go-aamadaasu say tahay u fulinayaa, iyada oo ay u siman yihiin dhammaan dadka.
Aad baa mahadsan, aad baa
Xasan Sheekh sidii Farmaajo faylka gelayaa.
Waa sax wey.
Marka muhiimaddu waxay tahay in Haahe, muhiimaddu waxay tahay in la gaadho bisha Abriil.
Marka Jamaal soo dhawow baad leedahay.
Markii bisha Abriil la gaadho ee maxaan ku idhaahdaa to dherigu inta kar dhaafo uu taqtaqo, markaasaynu insha Allahu tacaala aynu dib aynu hawsha u fiirin doonaa.
Aad buu mahadsan. Asaga Ilaahay idin. Ilaahay idin. Ilaahay Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Bal inta aan kaga gudubno qodobkaasi, intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baa u rajaynaynaa Soomaaliya.